Musharax ee bulshadu la kala safan tahay haddeer xaaladda la taagan yahay baan rabaa inaan isbarbar dhigo. Waa labada qodob, midba gaarkiisa u dul istaagaya labadooda. Qodobka afaraad waa dhallinyarada reer SSC Khaatumo, maxay dantu inoogu jirtaa? Aan bilaabo labadooda, yaa isbarbar dhigo. Firdhiye aan ku horeeyo, madaxweynaha haddeer talada haya. Firdhiye wixii aynu u dhiibanay labuu leexan. Firdhiye waddada uu hayo waynu garananaayo, waa waddada dheere Xamar aada, waana waddadii saxda ahay, waa jidkii saxda ahaa ee reer SSC Khaatumo u baahnaa. Jidkaa saxdaa buu hayaa. Wixii ka yimi waynu garananaa iyo wixii laga faa'iidey. Xumaanna waa yeelan kartaa, wanaagna waa yeelan kartaa. Khasab ma aha in qof walba 100% wax walba uu noqdo. Qof bilaa aadan oo 100% talada loo dhibay u hagaajin karaa ma jiro. Qofku dhaliilla waa yeelan karaa, wanaagna waa yeelan karaa. Waddada Xamar ee la qaaday faa'iidada laga helay waynu garanaynaa. Oo waddada Xamar buu hayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ugu tegey, oo isna waa soo socday, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa inoo yimi. Waa waddada dheer ee dee midigta ee saa loo sii hayo, saa loo soo hayo, marna aynu inagu sii hayno, marna xukuumadda Soomaaliya inoo soo hayso. Waddadan waan gartay. Cabdirisaaq Khaliif waddada uu hayaa bal waa waddadee? Ma waddada halkaa ka baxday askarinta ka dhex dustay halkaa Hargeysa ka gashaa? Ma waddada halkaa marka halkaa Tukaraq martay halkaa Garowe ka gashaa? Bal labada ay usoo kala caddeeya. Intaa marka laga yimaado, Cabdisaaq waddada uu hayo idinkaa ii garanaya, laakiin anugu waxaan idiin garanayaa waddada uu Firdhiya hayo. Firdhiya waddada uu qaaday waa waddadii saxda ahayd, waa jidkii saxda ahaa ee loo baahnaa aynu u dhiibanno, nidhi halkaa qaad. Hareeraha iyo tolka ii dhowdhow iyo waxan intaanan fiirin ka hor, horta dantayda gaarkaa aan soo guto, aan waddadaa dheer qaado. Markaan dantayda gaarkaa soo guto baynu danta guud iyo danta reer iyo danta tolnimo iyo danta walaal iyo waxa usoo noqonanaa. Laakiin horta tayda aan soo gutee tayda hayga carqaladayn, tayda aan soo gutee tayda hayga carqaladayn. Firdhiya wuxuu taagan yahay aan tayda soo guto. Adigu taydii mar hore aad gudatay, anna aan tayda soo guto. Taad shalay igu garab taagnayd ee dagaalka igula jirtay aan soo guto. Iyaguna waxay doonayaan inaad iyaga sii marto. Seebaan iyaga u sii maraa? Maamul goboleed baan rabaa. Waxa aan maanta maray, waxa aan maanta samaynaya waa wixii maamul goboleed kasta markii la dhisayey uu sameeyey. Maamul goboleed kasta markii la dhisayey doorkii ay ku lahayd iyo dhismahay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya waa la garanayaa. Innagana doorkii iyo door la mid ay inaga qaadanaysaa. Ha inaga degdegina. Dowladda federaalka Soomaaliya shaqada ay hayso waa mid ku waajiba, mid laga baryayo maaha. Waa tii saxda ahayd, waa ku waajib. Firdhiyana waa ku waajib inuu Xamar ka dego, isagaan meel kale eegin. Annagaa hadda kule madaxweyne Xamar aad ku noqo, gal, yagana noo keen, adiguna aad. Waa kugu waajib inaad Xamar gasho. Waa tii saxda ahayd, waa jidkii saxda ahaa. Wax macquula oo dhallinyarada iyo dadka iyo shacabka reer SSC Khaatumo ku qanacsan yahayna ka keen. Qof la xumeeyey iyo shakhsi dowladdu khalad ka gashay iyo shakhsi wasiir xumeeyey iyo mid xildhibaan xumeeyey iyo mid madaxweynuhu ku khaldamay, waxaasoo dhan waa wax la xallin karo. Dana shaqsiyana waa wax la xallin karo, laakiin mustaqbalka SSC Khaatumo oo la qalloociyo wax laga daba tegi karo maaha. Midna aan idiin sheego, waxaa ii timi tii dhallinyarada reer SSC Khaatumo la tashanayey. Dhallinyarada reer SSC Khaatumow, dhallinyarada reer SSC Khaatumow, aynu mid ogaano: maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland wax u dhexeeya lama rabo inuu soo baxo. Waxa laga dagaalamaya waa waxaas, waxa laga dagaalamaya waa waxaas. Anuu idinma lihi Firdhiyo doorta, idinma lihi Cabdisaaq doorta. Rag fara badan oo musharaxiina jira oo reer SSC Khaatumaa, raggaa ka hor dhici maayo. Anigu mid baan idin leeyahay: haddaanu dooranano qof, aynu dooranno qof labadaa maamul wax ka madax bannaan wada. Aynu dooranno qof wax aynaan cidna u daba fadhiisanayn, cidna kala tashanayn, cidna wanaag ugu hayn, cidna ku qadarinayn, cidna ku ixtiraamayn inoo wada. Aynu dooranno nin waddadaa saxdaa ee Xamar wixii looga baahan yahay ka keenaya. Aynu dooranno nin maamul goboleed dhammaystiran inoo wada. Aynu dooranno. Guribaynu ku jirnaa dhiig lagu dhisay. War gurigaa dhiigga lagu dhisay intii kaloo dhani way dhisan tahay, jiingadaa keliyaa bannaan, jiingadaa keliyaa bannaan. War nin jiingad aan daroorayn gurigaa inoo saaraya aynu dooranno. War gurigaa dhiigga lagu dhisay nin jiingad aan daroorayn inoo saaraya aynu dooranno. War shakhsi gaara danta reer SSC Khaatumo kuma xidhna. War waxay ku xidhan tahay danta reer SSC Khaatumo ninkii meel fiican marinaya. War waxaynu soo marnay waynu garananaa. War wixii inoo toosay aynu alxamdulilah nidhaahno.
War wixii inaga qalloocsamayna seebaynu u toosnaa? Dana shaqsiya waa wax la toosin karo, laakiin mustaqbalka SSC Khaatumo qalloocsamay wax laga daba tegi karo maaha. War wixii inaga maqan seebaynu u doonanaa? Wixii inaga maqan seebaynu u doonanaa oo wadadeebaynu u marnaa oo qofka ka shaqaynayo waynu garananaa oo waynu aragnaa.